Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa laga wadaa dhismaha garoonkii kubadeed ee ugu casrisanaa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo waafaqsan heerka caalamiga ah ee FIFA ay u dejisay dhismaha garoomada adduunka. Garoonka oo ay hirgelinayso xukuumadda Madaxweyne Ciro ee wadajiraya waxqabad ayaa waxaa gacanta ku haysa dhismihiisa shirkadda Shubkaab Construction, taas oo ah shirkad dhisme oo ka howlgasha gobolka Awdal.
Inaannu maanta dhagax dhigno dib cusboonaysiinta iyo casriyeynta garoonka weyn ee gobolka Awdal, magaalada Boorame.
Haddaba war-saxaafadeed maanta ka soo baxay shirkaddaasi ayaa waxaa lagu yidhi: "Annagoo ku hadlayna magaca Shubkaab Construction, waxaannu ku faraxsannahay inaannu la wadaagno bulshada xogihii u dambeeyey oo rasmi ah, kuwaas oo ku saabsan horumarka dhismaha garoonka Xaaji Daahir Stadium, oo ah mashruuc taariikhi ah oo hadda ay shirkaddu gacanta ku hayso. Maanta mashruuc waxa uu gaadhay heerar muhiima oo waaweyn, taas oo muujinaysa," baa lagu yidhi war-saxaafadeedka shirkadda Shubkaab, "horumar la taaban karo oo loogu sii dhowaanayo dhammaystirkiisa. Dhammaan shaqooyinkii aasaasiga ahaa si buuxda ayaa loo dhammaystiray, waxaana si guulle dibadda looga soo dejiyey dhammaan agabkii looga baahnaa horumarinta garoonka. Agabkaas waxaa ka mid ah caws macmal ah oo noociisu yahay jiilka saddexaad, 3G artificial turf, oo loogu talagalay garoon kubadda cagta ah oo cabirkiisu yahay heerka FIFA 105 mitir iyo 68 mitir, iyadoo sidoo kalena ku dhowaad 60 tan oo caag buuxin ah, rubber infill, iyo 200 oo tan oo nooca ciidda silika ah, kuwaas oo dhammaantood si buuxda ugu hoggaansan heerarka FIFA." Waxaa xusid mudan, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkadda Shubkaab Construction, a Contractor and Consulting Company, in kani uu yahay garoonkii ugu horreeyey noociisa ee ciidda silika dibadda looga keeno si loo buuxiyo shuruudaha caalamiga ah ee FIFA. Garoonka waxaa kale oo lagu qalabaynayaa nidaam iftiimin casri ah oo ka kooban afar tiir oo iftiimin sare ah, kuwaas oo mid kasta dherarkiisu yahay 32 mitir. Tiir kasta waxaa ku rakiban 21 nal oo LED ah oo waxqabadkoodu sarreeyo, kuwaas oo bixinaya iftiin isku mid ah oo awood leh, kuna habboon baahinta tartamada heer qaran, islamarkaana waafaqsan shuruudaha FIFA ee tijaabinta iftiinka. Shaqooyinka rakibidda qaabdhismeedka ayaa bilowday, waxaana hadda la gaadhsiiyey 40%, iyadoo kooxaha injineerada iyo dhismuhu ay si joogtaa uga shaqaynayaan hubinta tayada, badbaadada iyo adkaysiga dhismaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka shirkadda Shubkaab. Isla wakhtigaas, dhismaha goobta ay dadku fadhiistaan iyo qolalka ciyaartooyada u gaarka ah ee locker rooms ayaa si firfircoon u socda, iyadoo lagu sheegay in la filayo inuu dhammaado ka hor wakhtigii loo qorsheeyey. Waxaana marxaladda xigta ee mashruucu uu noqon doonaa rakibaadda cawska macmalka ah, taas oo la qorsheeyey inay bilaabanto inta lagu guda jiro bishan soo socota ee February. Gebagabada war-saxaafadeedka shirkadda Shubkaab ayaa lagu sheegay inay si buuxda uga go'an tahay ilaalinta jadwal adag iyo gaadhsiinta heerarka ugu sarreeya ee tayo inta ka dhiman mashruuca. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay inay ku faraxsan yihiin in mashruucani uu si habsami leh u socdo, islamarkaana ay ku jiraan jidkii ay ku dhammaystiri lahaayeen garoonka Xaaji Daahir Stadium ka hor ciyaaraha koobka gobollada, annagoo gobolka ku soo kordhinayna, bay yidhaahdeen, xarun ciyaareed oo heer caalami ah.